Khiyaaray, waa Bariga Dhexe ee dagaalka ka socda Iiraan iyo Israel u dhexeeyo faraha kasii baxaya, iyo dowladda Israel prime ministerkoodi Netanyahu oo qeyladhaan durba u dirsaday Maraykanka ila labada maalin lasoo dhaafaba intaa waa qaylinayay. Teeda kale waxaan fiirin doonaa, moogtahay, jaraa'idada ama saxaafadaha maaragtay wadamada reer galbeedku durba bilaabaya inay la caadufaan shacabka maaragtay Israel oy tusaan madaxdooda maaragtay in dadka dowladda Israel khatar malaa ku jirto si loogu gurmado. Marka waa kan, bal aan ku bilownay Aljaziira waxay ka qortay. Aljaziira waa tan ciwaanka saad arkaysaan, dhimashada iyo dhaawaca maaragtay iyo burburka weyn ee lixaad kale, قتلى وجرحى ودمار كبير بعد الهجوم الصواريخية الإيرانية على يعني صواريخية إيران ay gamayeen oo xagga iyo maaragtay Israel ayaa dulba yani dowladda Israel bedeshaba sida Iiraan u arkaysa. Durba hadda waxay bilowday, mogtahay, inay qayladhaan dirsto ilaa burbur fara badan oo ballaaran oo baahsan ayaa keenay. Saad arkaysaan halkaas ilaa 180 qof baa dhaawac, meelaha qaarkood waaba si kasii badanayaan, 200 jarjar ilaa 300 bay madax u gelinayaan dadka dhaawaca. Halkaas waa saad arkaysaan, lix qof baa ku dhintaa laleeyahay magaaladaas, halka toddoba qof ugu yaraan iyo wax ka badanna weli la leeyahay maaragtay oo la filayo burburkaas hoostiisa inay ku jiraan. Waqooyiga Israa'iilna waxay ilaa afar qofood oo kale ayaa lagu dilay. Yacni dhimashadu waa sii badanaysaa, dhaawacan waa sii badanaya, laakiin burburka iyo maaragtay argagaxa iyo anfariirka ayaa ka daran, iyo shacabka Israa'iil oo maalintii saddexaad weli uu dhulka hoostiisa ku jira. Waa taasaa. Bal France 24na maxay qortay? Waxay qoreen "Nothing left". Bal eeg, yacni waxaba yaraatee inoo haray male, yani waxa inoo haray male. Waa shacabka ayay wareysanayaan, wareyska qaadan Israel. Wax alla wax inoo haray male. Kule waata "Israel grapple with the damage from the Iran strike". Waata Israel waxay la tacaalaysaa ya la hardamaysaa baaladii maaragtay ay soo tuureen Iiraan, sawaariikhihii, oo wadankii khalkhal iyo wuxuu galay maaragtay anfariiri buu galay. Ruhantii waxani wax ay filayeen malaha ma aha maaragtay, waa waxay dee ku wadeen habeen iyo maalin maaragtay Gaza ay u geli. Marka iya toodiiba hadda layidhi waa tan ee baldhadhamiya maaragtay ya ما كنزتم يا فذوقوا ما كنتم تكنزون. Marka waa tana BBC maxay qortay? "It's a heavy on the heart." Yani meeshaas kelmadaas maarata ama phrasekaas aan dhehe, weedhaas waa weedh culus weeyaan. Waxaad arkaysaa sida France 24 ay soo qortay, haddana BBC ay soo qorta kale. Heavy on the heart waxa weeyaan de waa murugo, waa yacni maxaa yidhahdaa xanaaq, yani sadness waxa weeyaan. Teeda kale maarata waa shalaytan. Waxaasoo dhan ayaa haya yani shacabkii fala maarata Israel sida loo galay. Yani shacabku waa ciiloon yahay, waa murugaysan yahay ya. Teeda kale maaragtay waa frustrated oo maaragtay yani aad bay uga xun yihiin sida wax u socdaan mogta. Marka taas uga dhintay "Israel survey damage in the city hit by Iranian". Marka qiimeyn lagu sameeyey magaaladii maaragtay Israel ee sawaariikhaha Iran ay haleeleen, yani waa wax aad looga xanuunsado oo muxsina ku leeyihiin, laga murugoodo, laga shalaytamo oo laga xanaaqo ay ciwaan uga dhigeen BBC da, idaacadda weyn caalamiga taqaana. Maxaa loola jeedaa? Yani inay dhibaato iyo khasaare soo gaareen dowladda Israel iyo shacabkeeda, oo markaa loo baahan yahay in la gurmado. Bahladan waxa weeyaan waa appeal weyn. Titlada ay soo qorayaan European maanta waa appeal. Marka waa kuwan dowladda Israel ilaa labada cishe lasoo dhaafay durba waxay bilaabeen inay madaxweynaha Maraykanka Trump iyo maamulkiisa ay u diraan telefoonna hoostaas, dhahaan dagaalka soo gala, dagaalka soo gala, dagaalku ma fuda, soo gala. Hadda maanta waa maalinta saddexaad. Waxaa lagu leeyahay labada maalin soo dhaafay waa tiraa Israel Times maxay qortay? The Times of Israel waxay qortay "Israel asking US to join military campaign against Iran, but US rejects request." Ilaa labada cisho u dambeeyay waxay baryootan bay ku jireen. Wadinka arkaya xataa markii uu maaragtay Netanyahu soo duubay bahash siduu u sasabanayay madaxweynaha Maraykanka. Laakiin waxaa ka daran baa lagu leeyahay telefoonada hoostaas habeen maalin iyo maasajada fariimaha la diri lahaa, soo gala, soo gala. Markaasay waa diideen, ganafkay ku dhufteen. Ilaa madaxweynaha Ruushka ayaa la hadlay shalay baan filaya, wuxuu la hadlay madaxweynaha Maraykanka, wuxuu leeyahay Iiraan iyo annaga waxaa naga dhexeeya yani iskaashi xagga difaaca. Marka waa ku qasbannahay haddii Iiraan lasoo weeraro, soo weerartaan idinku aad soo weerartaan, in annaguna garab istaagno. Hanjabaad ba loo diray. Teeda kale Jiniiska ayaguna meesha soo galay oo leh Iiraan baanu garab taaganahay, yani waxaa naga dhexeeya annagana mogtahay heshiis baa naga dhexeeya xagga difaaca. Marka arrintii baa ku cuslaatay. Waxaa teeda kale laga baqayaa qolooyinkii maaragtay Iiraan difaaci jiray ee maaragtay ee la jiray, kuwii Ciraaq joogay iyo maaragtay kuwii Xuutiyiinta iyo kuwii kalena maaragtay waa laga baqayaa inay saameyn yeeshaan. Marka Maraykanku arrintaasu hadda laba cishaba shirar bay ku jiraan, maxaan sameynaa? Israel keligeedna maaragtay ma jebin karto oo ma baabi'in karto Iiraan, yaa inkastoo dhaawacyo badan ay soo gaarsiisay. Annagana maaragtay haddaan gallo khasaaro waa sii badanaya oo dagaalku waa sii ballaaranaya bogta. Ila show China hubka ugu badan ba iyadaaba siin jirtayba Iiraan, yani hub fara badan bay siin jirtay, waxyaalaha sawaariikhda laga sameeyo iyadaa siin jirtay. Ila waxyaalahan Xuutiga iyo maaragtay qolada Xisbullah iyo kuwan Ciraaq jooga iyo maaragtay meelaha kala duwan ee Shiicada waxa la siinaya waxa China ayaa waxaan Iiraan usii marin jirtay, oo China iyo Iiraan waa ka siman yihiin in reer galbeedka qalqal la geliyo, yani danahoodii, interest iyo maslaxadahay ka leeyihiin maarata, oo lagu mashquuliyo Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo maarata kuwa Ciraaqiyiinta iyo kuwa kala duwan maarata Shiicada. Marka Chiniiska xataa ka xunba, wuxuu leeyahay Iiraan oo ahayd gacantii aad isticmaali jirtay ama dhuuntii aad yani sii mari jirtay marka ayaa meesha ka baxaysa. Marka waxay leeyihiin qaar khubara, waxaa macquulaba Chiniisku inuu annagana soo weerarabo, Maraykanka soo weerarabo, oo yacni Taiwan iyo meelaha maaragtay ay ciidamo ka joogaan agtooda inuu soo weerarabo macquula, sida wax u socdaan. Akhyaare, bal intaasaan ku ekeenaya. Fadlan sii share gareeya, maaragtay baashan sii dhaafiya. Aad iyo aad ba mahadsantihi. Halkan kala socda maaragtay akhbaarta, bal ishaan ku haynaa wixii soo kordha insha Allah. Xayaakum Allah.